Qorshayaashu meegaa dhammaada waa leeyahay, plan A baan leeyahay, plan B baan leeyahay, C baan leeyahay, qorshayaal badan baan leeyahay.
Weli waa qorshayaasheedu waxna weli waa ii harsan yihiin oo sanadka iga dhammaaday, waxna ii qabsoome.
Jabhad aqoonsanaysa weeye oo tiri jabhad baa aqoonsanay, iyadoo caalamka laga aqoonsanay oo
Waqooyi Bari Soomaaliya la aasaasay. Adigu dhibaatooyinka laana waxaa weeye Somaliland yuhuud raacday.
Dagaalka aynu gallay waxaan ahaa raggii ku dhaawacmay baan ahaa. Madaxa waa tay kaga taalla, madaxa waa tay kaga taalla.
Aan wax qabsado oo yalla kunaya aan qof noqdo, aan wax meel ka muuqdo oo aan degan baan rabay, insha Allah. Hadafyo badan baa lahaa.
Kulle waxaa leeyahay qorshe waa ii qorshaysana kulleyto, waxay iga tegeen waa iga tegeen oo kulleyto hadda waxaan leeyahay jarses ka fakaraas leeyahay.
Halkani waa bartamaha caasimadda maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ee magaalada Laascaanood. Shacab weynaha ku dhaqan magaalada ayaan su'aalo ka weydiinay sanadkan dhammaanaya 2025. Haddaba jawaabihii ay bixiyeen.
Sanadka waxaa ii qabsoomay waxyaalo badan iyo goals badan oo aan lahaa. Insha Allah waxaa leeyahay intii ii dhimana waxaan rajaynayaa inay ii qabsoonto. Waxaan sheegahay dawoka warku waa dhan.
Sanadka cusub 2026 ma jiraa qorshe aad leedahay ka Alexco?
Aad iyo aad, qorshayaashu meegaa dhammaada waa leeyahay, plan A baan leeyahay, plan B baan leeyahay, C baan leeyahay, qorshayaal badan baan leeyahay.
Sanadkii tegay 2025 muxuu ahaa caqabadii ugu waaweynaa ee kusoo wajaha?
Miyo 25-kii caqabado badan waxa la yidhaahdo shakhsiyan waxa la yidhaahdo sanad waxay ahayd yaraa kakan, laakiin alxamdulilah adigu hadda dhammaay.
Maxaad ka xasuustaa sanadkan gabaabsiga 2025? Ma jiraa wax kuu qabsoomay ama qorshe aad lahayd?
2025, haa, way jiraa waxyaalo badan oo ii qabsoomay, waxna weli waa qorshayaasheedu waxna weli waa ii harsan yihiin oo sanadka iga dhammaaday, waxna ii qabsoome.
Sanadka cusub maxaad rajeynaysaa? Ma jira isaga qorshayaal kuu degsan?
Haa, qorshayaal badan baa ii degsan sanadka cusub. Insha Allah Ilaahay nabad hana u gaarsiiyaa leen.
Haddii lagu dhihi lahaa sanadkii tegay, sanadkan tegaya 2025 khalaadadii kaa dhacay 2026 sax, maxaad ka bilaabi lahayd?
Wallaahi wixii Ilaahay soo qor kulle waxaa leeyahay qorshe waa ii qorshaysana kulleyto, waxay iga tegeen waa iga tegeen oo kulleyto hadda waxaan leeyahay jarses ka fakaraas leeyahay kulleyto, Ilaahay hana soo hanuunso. Ilaahay waxaa Ilaahay ka codsanaa waa hanuun, Ilaahay soo hanuunso.
Sanadka cusub maxaa is leedahay qabso? Ma jiraa qorsho cad oo kuu qorshaysan haddii Ilaahayna gaadhsiiyo?
Kulle mustaqbal waa rajaynaya insha Allahu tacaala, Ilaahna garwa galawa dhammaanteena inta Islaam aba.
Sanadkan tegaya 2025 hal erey ku soo koob haddaan ku idhaahdo, maxaad ka sheegay?
Sanadkan xumaan iyo sumaan buu lahaa sanadkan. Ka wallaahi sanadkan adigu dhinaca xumaantu ila badnaa.
Maxaa ka mid ah waxyaabihii kugula yaabka badnaa ee aad ku aragtay sanadka gudihiisa?
Sanadkan kale sanadka sanadada hore uu ka duwan yahay kowdhe, sana cajiibna weeyaan.
Sax, muxuu kaga duwan?
Yaa.
Muxuu kaga duwan yahay? Noo sheeg.
Sanadkan Horta wuxuu kaga duwanaa Waqooyi Bari Soomaaliya la aasaasay.
Wax nooga sheeg.
Adigu dhibaatooyinka laana waxaa weeye Somaliland yuhuud raacday kowdhe. Ka wallaahi sanadkan adigu
2026-ka ma jiraa qorshe ku degsan ama hadaf aad leedahay?
Haa, qorshe badan bay dejistaa. Waxaan rabay inaan insha Allah aan wax qabsado oo yalla kunaya aan qof noqdo, aan wax meel ka muuqdo oo aan degan baan rabay insha Allah. Hadafyo badan baa lahaa, insha Allah Ilaahay ha isu tegeli. Idinkana aad baan idin salaamayaa, dhallinyartana aad baan u salaamayaa.
May sanadkan tegay 2025 maxaad ka xasuusataa isagana? Ma jiraa waxyaabo waaweyn oo aad ka xasuusato?
Wallaahi de hawluhu iska badan yihiin, laakiin wax haddeer muhiim oo haddeer aan islaa sanadka waxaasa kaa raacay ma garan.
Sanadkan gabaabsiga 2025 maxaad ka xasuusataa?
Walaal, waxaan ka qabsaday wax badan. Waxaan hiigsanayaa inaan wax badan samaysto. Haddeer tabuubkayga waxa ku jira waxaa weeye inaan reer sameeyo, cusub sameeyo oo aan sanadka la kowsado.
Insha Allah. Caqabadii ugu waaweynaa ee sanadkii 2025 aad kala kulantay wax ma ka xasuusataa iyaga?
Dagaalka aynu gallay waxaan ahaa raggii ku dhaawacmay baan ahaa. Madaxa waa tay kaga taalla, madaxa waa tay kaga taalla, lugtana way kaga taalla, birihii baa igu jira. Inaannu meel wacan gaadhnayna anigu waan u arkaa caqligayga.
Sanadkan gabaabsiga 2025 maxaad ka xasuusataa?
Wallaahi sanadkan gabaabsiga waxaan ka xasuustaa waxyaalaha igu maaragtay hadda igu xasuusta dhow waxaa weeye jabhad aqoonsanaysa weeye Oo tiri jabhad, tiri jabhad baa aqoonsanay, iyadoo caalamka laga aqoonsanayn oo caalamka marka loo fiiriyo aqoonsiga ka haysato 193da dal ee xubinta ka ah Qaramada Midoobay, 14, 14%, 28 dal oo ka mida ma aqoonsana, meesha halka ay 165 dal oo iyada xubinka ay aqoonsan yihiin. Marka saa loo fiiriyo boqolkiiba afar percentage marka loo fiiriyo, 14% dal baan aqoonsanayn caalamka iyaga, halka ay aqoonsan yihiin 86 dal boqolkiiba. Marka taasaa igula la yaab badan iyo Somaliland oo Yuhuudda ku biirtay, nimankii saaqoo Yuhuudda toos ugu biiray, culimmadina xidhay, taasaa igula yaab badan.
Sanadka cusub ee sanadka soo socda 2026 qorshe ma leedahay? Ma jira aad leedahay si alle ka sokow?
Wallaahi qorshayaal badan baa ii degan. Waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay igu guuleeyo. Marka saasaan ku rajaynaya.